Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa iskoodaygii lagu doonayay in lagu khaarejiyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Maxaa ka jira eedeymaha ku aadan in madaxweyne Biden uu ka dambeeyey mu'aamaradan lagu doonayey in lagu khaarejiyo Donald Trump? Warbixinno xasaasiya iyo warbaahinta Maraykanku waxa arrintan ay ka tiri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in uu jiray qorshe kale oo aan ahayn toogashadan oo lagu doonayey in lagu qaarajiyo Donald Trump. Haddaba muxuu yahay qorshahaasina? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, militariga Israa'iil oo gordhaweyta qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah Alqasaam oo sheegaysa in ciidamo Israa'iiliina ay isku heleen masaafo eber ah oo dhimashiya dhaawacna ay u geysteen howlgallo dhacay. Israa'iil ayaa duqayn ba'an ka geysatay bartamaha Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusret. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya dilka taliyo sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam. Macluumaadkan iyo warar cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa laga yiri hanjabaadii xalay Ruushka uu ku hanjabay inuu gantaallo ku garaaci doono caasimadaha Yurubna waan eegi doonaa. Sidoo kale Xuutiyiinta oo iyaguna digniin jeedinaya ayaynu eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo idil iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kale falanqayntii ayaan ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararkan ugu waaweyn.
Wararka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in howlgallo dagaala ay Kataa'ib Alqasaam ku dhawaaqeen ay ku qaadeen kuna dileen xubno ka tirsan ciidamada gaarka ee Israa'iil ee isku dayay inay kusoo dhex dhuuntaan baabuur weyn oo kuwa samafalka qaada ah oo maraya Rafax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sharaxay dagaalyahanadooda in ay arkeen ciidamadaasi, dagaalna ay kula galeen isfarasaar ah oo masaafadiisu eber tahay, lana kaashaday hub fudud iyo mid culus iyo gantaallo. Dhanka kale, Saraya Qudus ayaa waxay iyadana sheegaysaa in ay riday gantaalada motoriska loo yaqaano, kuna riday goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee ku yaala Al Abad Jabaar iyo Altamah iyo Burji Al Asi oo koonfurta galbeed ee xerada qaxootiga ee Yabna ee Rafax ku yaala. Saraya ayaa waxay iyadana dhankeeda ka sheegaysaa, Saraya Qudus, in ay mootaro ku duqeeyeen askar Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda ayagoo marayay meel ku dhow xuduudka deegaanadaasi Rafax. Dhinaca kale, kooxda la yiraahdo Shahiidiinta Al Aqsa ayaa iyana waxa ay gantaallo la dhaceen afkooda uu weyn yahay ciidamada Israa'iil oo marayay meel ka mida magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Marsii horeysay, Saraya Qudus iyo Shahiidiinta Al Aqsa Ayaa soo saaray video ay ku muujinayaan dagaalkii dhex maray oo ay gantaalada ku ridayeen ciidamada Israa'iil oo marayay bariga Rafax. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa diyaarad nooca helicopterka ah inay dad rayid ah bariga Al Bureyj, xerada qaxootiga ee la yiraahdo ee bartamaha marinka Gaza ah, in ay xabada ku riday. Israa'iil ayaa duqeyn xagga cirka u geysatay iskuul ay maamulaan hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobay UNRWA oo ay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah deegaanka xerada qaxootiga ee Nuseirat, waxaana halkaa ku dhintay 13 Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iil afhayeenkooda Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegayaa in Rafi Salame oo ah taliyihii ciidanka Qasaam ee Khan Yunis in ay dileen intii lagu wadi jiray howlgalkii ay dadka badan ku laayeen ee tendhooyin ku jiray Almawasi. Ciidanka dambiga baara ee Maraykanka ee FBI da loo yaqaano ayaa xaqiijiyey in toogashadii lala rabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump in uu ahaa isku day dil, waxaana ay sheegeen ninka dilkaasi geystay in asaga laftirkiisa la toogtay, baaritaankiina uu weli socdo. FBI da ayaa waxay sheegaysaa inaan wax caddayna u haynin iyo macluumaad dheeraada in khatar ay ku soo wajahnayd ololaha isu soo baxa ee Trump ee u tartanka madaxtinimada iyo halkii uu ka hadli lahaa. Waxaana carabka lagu adkeeyey in lasii wadi doono baaritaanka iyo goobaha la baarayo iyo baabuurta la baarayo iyo deegaanada laga shaki qabo ee lagu xiriirinayo ee xaaladan. FBI ayaa dalbatay in dadkii ku sugnaa isu soo baxaasi ololaha Trump in ay macluumaadka ay hayeen ay la soo wadaagaan si ay u taageeraan baaritaanka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhacay ayaynu u gudbaynaa goordhow. Gaar ahaan waxaan aad u faahfaahin doonaa warar dheeraad ah oo aan idinkaga hayno iskudaygaasi lagu doonayo lagu qaarejiyo Donald Trump, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, intayn u gudbin Maraykanka iyo wararkan ku saabsan iskudayga lagu doonay lagu qaareejiyo Donald Trump, marinka Gaza aynu eegno. Warar imika ka soo baxaya warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay militariga Israa'iil inay qirteen in 10 askari oo ka mid ah ciidankooda 24-ka saac ee lasoo dhaafay lagu dhaawacay marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa saddex dagaal ciidankaasi in lagu dhaawacay, sida hadalka ay u dhigeen militariga Israa'iil. Waaya Maxamed, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in mu'amarad uu ka dambeeya Biden lagu weeraray xalay Donald Trump. Maxaa arrintan laga yiri? Sideese arrintan looga hadlay?
Warar badan oo la xiriira arrintan ayaa soo baxaya. Eedeymaha la soo jeedinayo ee baraha bulshada lagu baahiyey iyo baraha qaarkood oo malaayiin qof ay fiirsadeen oo lagu sheegay inay been abuur tahay, sida laga soo xiganayo wargeyska arrimaha dhaqaalaha ka hadlaya Bloomberg ayaa waxa uu yahay, waxaa cod ka mida dadka fariimahaasi qoray uu sheegay in madaxweyne Joe Biden uu toogashadaasi lala beegsaday goobtii ay isugu soo baxeen taageerayaasha Donald Trump uu asagu lug ku lahaa. Hase ahaatee kuwo kale ayaa xaaladaasi ku sheegay inay tahay been, qaarna waxay ku sheegeen inay cayaar tahay, qaarna waxay ku sheegeen in macluumaadka uu khalad ahaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in siyaasiyiinta dhammaantood barahooda bulshada ay ku qoreen in Biden iyo tiimkiisa u ololeeya inay si toosa lug oga lahaayeen toogashadaasi, iyadoo aan wax caddayna aynan soo gudbin. Waxaa sidoo kale la sheegay nin ka tirsan xisbiga Republicanka oo la yidhaha George Mike Collins inuu bartiisa ku qoray Joe Biden ayaa amarka bixiyey, halka senator ka tirsan Ohio oo la yidhahdo JD Vance uu leeyahay in bartiisa uu ku qoray in dadka wada ololaha Biden in ay si toosa lug ugu lahaayeen iskudalkaas iskudaygaasi dilka siyaasadeed lagu qaarijin lahaa madaxweyne Trump. Texas nin ka tirsan wakiiladeeda Ronny Jackson la yidhaahdo ayaa isna sheegay nin uuna magaciisa sheegin ee ama dad aanu magaciisa sheegin oo siyaasadooda dhinac bidix u janjeerto inuu ku eedeynayo inay mas-uuliyadda garabka u saaran tahay in la isku dayey in la carqaladeeyo ololihii isku soo baxa ee Trump. Dhinacyo kale ayaa waxay sheegayaan in ninka waxa toogtay uu ahaa baa laleeyahay nin xagjirnimadiisa la ogsoon yahay oo siyaasaddiisa dhinaca bidixda u janjeerto, waa ka tirsan Antifa dhaqdhaqaaq la yidhaahdo. Waxaana waxaasoo dhan lagu qoray baraha Telegram iyo X. Iyadoo uu soo xiganayo Bloomberg, waxaa sidoo kale uu sheegaya inay jiraan eedeymo la xiriira inaan markhaati kac loo helin in eedeymahaas oo dhan dadka akhristay ay ka badan yihiin 7,300,000, sida lagu soo xiganayo macluumaadka laga soo ururiyey dhammaan baraha bulshada ee lagu baahiyey wararkan oo ay mas-uuliyiinta kala duwan wax ku qoreen.
Waa garta, Maxamed. Sidoo kale waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinayo laamaha ammaanka ee waddanka Maraykanka oo ah inuu jiray dayac madaxweynihii hore la dayacay. Maxaa arrintaasi laga yiri, iyo in xitaa ay jireen dignino soo baxayay? Hay-adaha ammaanku maxay ka yidhaahdeen?
Hay-adahaas ammaanka ayaa tiradooda lagu sheegay inay 7,000 yihiin. Hawshooda waxay tahay inay ilaaliyaan madaxweynaha hadda xilka haya iyo madaxweynayaashii hore. Waxa ay xuseen in ay baaritaan wadaan, hawshaasna daba socdaan, waana ay beeneeyeen wararka la isla dhex marayo oo ah in aanan xagga ammaanka wax jawaaba laga bixin. Waxaana muuqata in isku daygaasi weli uu baaritaankiisa socdo. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in meesha ay toogashada ka dhacday inuu ammaankeeda sugnaa, laakiin ninkan shaksiga ah in siday noqotaba la arkay oo qof ka mida dadkii meesha joogay uu arkay isaga oo la xamaaranaya daar dusheed qori, booliiska ku wargelinaya, laakiin waxaasoo dhan waxay u dhaceen si dhaqso ah. Waxaana muuqata in weli laysdaba taagan yahay.
Waa garta. Ninkan halkan sawirkiisa inoo saaran yahay la dilay ee laleeyahay ninkii toogashada weeye geystay, horta maxaynu ka naqaan ninkan?
Ninkan waxaa la yidhahdaa Thomas Crooks, waa 20 jir weeye. Aabihiis ayuu qori ka soo xaday. Qoriga waxaa la sheegay inuu aabihii lahaa. Waxaa la ogsoon yahay ninkaasi inuu ka shaqaynayey meel dadka waayeelka lagu xanaaneeyo, kushiin ku yaala oo cunada lagu kariyo. Waxaa iyadoo kalena la ogsoon yahay in uu waagii hore ninkan ka tirsanaan jiray xisbiga Republicanka, laakiin waxaa soo baxday caddayn sheegaysa inuu $15 ku darsaday xisbiga madaxweyne Biden. Waxaana muuqata in uu ninkaasi ahaa nin aan dembi hore u lahayn. Arrintanna waxay noqotay mid fajiciso ah. Weli waa lagu daba taagan yahay, warar kalena waa issoo tarayaan.
Baaritaan ayaa waxa uu ka socdaa gurigiisa, sida ay ciidamada amniga sheegayaan. Waxay kaloo baarayaan taleefanadiisa, kombiyuutaradiisa iyo wax allaale iyo wixii agab ah ee electroniga ee gurigiisa yaalla, si sawir cad looga qaato ciddii uu xiriir kala lahaa, ururadii uu ku jiray, waxyaabihii uu hore u qori jiray, dadka uu xiriir kala lahaa. Waxaasoo dhan marka laga daba tago ayaa sawir dhaba soo baxaya. Laakiin waxaa muuqata ninkan inuu nin 20 jira yahay, muuqatana in tilaabadan uu qaaday uu fare cijira ku fakaday madaxweynihii hore Trump, isaga oo khudbeynaya in uu dhowr xabadood riday. Xabadahaasi marka laga reebo in madaxweynaha uu dhegta ka dhaawacmay, qof baa ku dhintay, laba kalena dhaawac halis ayaa gaaray, isagiina waa la dilay.
Waa garta, waayahay Maxamed. Donald Trump sawirkiisa hadda meesha inooga muuqda qod buu jeedinayey. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan bacdamaa ninkan lagu yaqaano inuu marba dhinac isku jeedjeediyo, marba gees fiirsho, waxaa laleeyahay dadka arrimahan militariga yaqaana iyo toogashada xitaa waxaa la helay xabaddii oo kusii socota. Marka waxaa leeyahay inkastoo dee wax walbaba ay qadarta Ilaahay ku dhacaan, haddana waxaa leeyahay jeesjeesjada uu jeesjeesanaya ayay xabaddaasi dhegta u sartay. Meeshuu joogayna waxay ahayd goob ay ka socotay olole dhanka doorashada ah. Maxay arrintan uga dhigan tahay dalka Maraykanka? Madaxweynihii waddanka Maraykanka ee 45aad ayaa la damcay in la dilo, dhiig baa dhegta ka shaxleeyey. Waxaan maqli jirnay qofkaasoo qofkaasi farici diilo ku baxsaday. Waynu arkaynay Biden oo cambaaraynaya, waynu arkaynaa siyaasiyiin waaweyn oo xildhibaanadii baarlamaanka ama aqalka koongareeska ku jiray iyo sanadka intuba inay leeyihiin Biden baa ka dambeeya, waa halis weyn. Hadda ka horna wuxuu yidhi haddii doorashada aan ku guul darraysto meesha kama saarayo in rabshada dhacaan. Horta waddanka Maraykanka maxay uga dhigan tahay sumcad ahaan, inkastoo dhowr hadda ka hor madaxweyneyaal la isku dayay in la dilo, Reagan la dhaawacay oo JF Kennedy la dilay?
Waa su-aal aada u fiican. Su-aashaada waa raran tahay. Horta waa kala saaraynaa dhanka toogashada iyo sida darqiga oo madaxweynaha ku fakaday. Sawiradii khudbadda uu jeedinayay way duuban tahay, baraha bulshada oo dhanna way taallaa. Marka uu hadlayo waxa uu dheg ayaa soo xigtay daawadayaasha, dhegta bidixda ah, dhegta midigtaana waxa weeye dhinaca kale ayay jirtay. Isaga oo wax sheegaya ayuu madaxa xoogaa nuuxnuuxiyey. Madaxaas uu nuuxnuuxiyey ayay dhegta ayay ku dhacday. Dhegta waad og tahay waa carjo weeye, dhaawaceeda kuma jiro meelaha halbowlayaasha halista ah. Dadka qaar waad og tahay meelaha qaar dhegta ayaa laga jaraa oo waxa weeye dhiig bax badan ma imaanayo. Laakiin haddii ay ku dhici lahayd qaybta dhegta agteeda, hadday ku dhici lahayd ee dhegta gadaasheeda ah, waxaa ku jira maskaxda qaybaha ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa pineal gland ayaa la yidhahdaa. Waxa ay tahay meesha ugu muhiimsan. Dad badanoo waxaa la arkay madaxa ka dhaawacmay oo nool, oo madaxa gees fuqsan yahay oo weli nool, ama gadaal fuqsan tahay oo weli nool. Laakiin qofka haddii ay xabadda ka haleesho deegaankaas aan kuu magacaabay dhegta agtiisa ah ilaa iyo dhegta kale dhexdeeda ayaa waxaa ku jira waxa la yidhahdo pineal gland waxa la yidhahdaa ku jira, oo u qaabilsan dadka go'aan qaadashada, hurdada, caqligan. Aniga adiga hadda mataqaanaa bini aadamka caqligu xayawaanka uga duwan yahay. Haddii meeshaas ay wax gaaraan qofka, haddii meeshaas wax ka gaaraan, waxa weeye meel aad khatar u ah. Madaxoo dhan asagoo khatar yahay ayaa meeshaas haddana ugu sii khatarsan tahay. Intaa marka la yidhaahdo dilka madaxweynayaasha Maraykanka, John F Kennedy lixdimayadii ayaa isagoo baabuurkiisa ku jira meel fog laga soo toogtay. Waxa uu ahaa madaxweyne shacabku ay jecel yihiin. Waa madaxweynihii labaad ee weerar saasa lagu qaado. Taariikhaha aan mucaasarka ahayna hore, Abraham Lincoln ayaa sidoo kale asna laga toogtay dah gadaashiis.
Isagoo khudbeynaya. Waxaa sidoo kale la toogtay madaxweynihii actorka ahaan jiray Ronald Reagan oo la dhaawacay. Madaxweynahan isku daygan ayaa dhacay Maraykanka. Marka siyaasiyiintiisa in la toogto wax cusub maaha, laakiin xilligan hadda lagu jiray xasaasiga ah ee siyaasadda Maraykanka labada xisbi ay kala taagan tahay, in la isku eedeeyo, la isu adeegsado nidaamka qaanuunka ah, la isbahdilo, la ismagac xumeeyo, musuq maasuq la isku eedeeyo, waa wax ay siyaasiyiinta hore ka baaqsan jireen. Dad badanna waxa ay sheegayaan hadda ka fakashadan uu ka fakaday isku daygan in ay kordhinayso saameyntiisa iyo culayskiisa, ololihiisana kor u qaadayso, lacag badan oo uu doorashada ku galo ololihiisana uu helayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay cid allaaliya ciddii ka dambeysay baaritaan ayaa weli socda. Muddo ayay qaadanaysaa in la ogaado, laakiin waxaad ogaataa nasiibka ayadana meesheeda ayuu ku jiraa. Ninkaasi xabaddaasi meesha ay ku dhacday marka la fiiriyo inta milimitir ay u jirto goobihii ugu khatarsanaa ee maskaxda bini aadamka, waxa weeye labada dhagood iyo luqunta, laf dhabarkaaga meeshuu ku dhammaado oo jeegada ka galo dhegta. Haddii deegaankaasi xabadi kaa gaarto, waa meesha Soomaalida iska tungoyso, dhegta hoosteeda haddii lagugu dhuftana horaa ka suuxaysaa. Waxay ka mid tahay meelaha ugu xasaasisan. Ninkii tii waa ka fakaday, waxaana laga yaabaa siday khabiirada qaar hadalka u dhigayaan in ay dardar geliso. Wuxuuna mar horeba ku dhawaaqay in shirka labaad xisbiga Republicanka uu ku dhawaaqi doono madaxweyne ku-xigeenkiisa in uu ka qeybgelayo oo la qabanayo toddobaadka soo socda.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan xusid mudan wargeyska New York Times weriye ka tirsan sawir qaadaha ayaa muuqaalkan qaaday. Waa xabaddii oo ku socota jeegada qaybta dambe.
Meesha la calaamadeeyey, daawadayaasha hadday u jeedaan, dhexdeeda waxaa ku yaala diilin doqon magarata ah. Waa xabadii oo xawli ku socota wey. Haddii uu sidaa u yahay uu ahaan lahaa, jeegada ayay inta gashay ayay waxay ka bixi lahayd dhafoorka. Goobta aan kuu sheegaya ayayna sii qaadan lahayd oo la yidhaahdo pineal gland. Haddii pineal gland ku dhacdana, waxa weeye qofkaasi wax ka hara ma jiraba. Waxa weeye qofka waxaa la yidhahdaa xagee ka dhintaa? Maskaxda ayuu ka dhintaa. Meeshii ugu halisneed wey. Waa meesha ay ku sheegaan dadka aqoon-yahanada ah isha saddexaad ee bini aadamka. Marka ninkan aad ayuu u sigtay, laakiin qadarta waa meesheedii wey.
Waa garta. Madaxweynayaasha la toogtay oo dhintay, John F Kennedy marka laga tago, saddex horaa jirtay. 1865-tii Abraham Lincoln ayaa la dilay, 1881-diina James Garfield ayaa isaga laftigiisa la dilay, 1901-diina William McKinley ayaa isna la dilay. Dhaawaca marka laga hadlayo, 1912-kii waxaa la dhaawacay Roosevelt, Ronald Reaganna waa xusnay, iyo Trump waa 2024-na, Reaganna waa 1981-dii. Waa yahay. Dhinaca kale marka aynu ka eegno war hadda soo dhacay, wargeyska la yirahda Wall Street Journal ayaa waxa uu leeyahay ninkii weerarkan xalay geystay ee la dilay gaarigiisa waxaa laga helay baa layidhi waxyaabo qarxa. Dabcan inuu maleegayo weerarkaasna lama oga. Maxamed, warkan kalaa soo dhacay. Donald Trump wuxuu leeyahay isdhiibi maayo, fariimo kala duwan buu sidaa usoo qorayaa, ma cabsanaynuu yiri.
Ahay. Waxa uu yiri kulanka soo socda waa kasoo qaybgelaya, ma cabsanayno, lanamana ma lana cabsi gelin karo. Waxaana muuqata Donald Trump marka la barbar dhigo madaxda kale, waxa weye nin maskaxdiisa ka hadla weeye. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan waa fudfudud yahay, waa ka badiyaa, waa nin taariikhdiisu ay ka mid tahay inuu lahaan jiray filmo taxana ah oo telefishinka laga sii daayo. Waxa weeye isagoo aan weligiis soo marin mataqaanaa jilaannimo ayaa dadku waxay ku sheegaan inuu yahay nin qani ah, xoolo badan leh, Kibir badan ee dirqigaas uu ku fakaday iyo halistaas annaga aan ka sheekeynayno, asaga xaggiisa waxay ka tahayba wax aanan mataqaanaa uunan 24 saac ka hor soo marin. Marka waan arkaynaa meesha ay ku shubato, laakiin ninkaasi wuu tegayaa shirkaasi. Waxaana muuqata sida ilaha dhan ay hadda tilmaamayaan in ay dardar gelinayso ololihiisa. Dhanka kale, Joe Biden iyo xisbigiisii waa weli waxay isku haystaan odaygana cadka ah oo asaasaqa uu soo galay ee kala daadsan ee hadallada aan sixi karaynin in la bedelo ayaa shardi ah. Hase ahaatee, waad og tahay xisbigiisa kala dambeyn ayaa jirta. Ninka madaxda ah lama gees ordo, asaga inay ka go'daa la rabaa. Tan kale oo ayadana su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wixii ka dambeeyey doodii uu Donald Trump la galay 2 wey ka hor, waxaa la yidhi: "Waddanka yaa xukuma? Ninkan ma xukume. Waddanka Maraykanka yaa xukuma? Ninkan ma xukume. Ninkan asagaa wax u gargaaro u baahan." Marka waan arkaynaa meeshay ka dhacdo. Bisha November 5-teeda 2024-ka ayaa la filayaa doorashada Maraykanka in la qabto. Ka hor ayaa waxaa jiri doona tartan kale oo ay doodi dhex mari doonto labada musharax haddii uu Biden uu diyaar noqdo. Waxaa kaloo ayadana la filayaa inay magaalooyin badan iyo meelo badan maraan, ololeyntooda ay sii ballaarato. Hadda tan waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la filayn Trump ololihiisa uu la kulmay.
Waa garta, waaya. Qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Gabagabadii barnaamijkeenu ku jiraa, Maxamed, Ruushka intaan u wareegin, Xuutiyiintu weli digniin bay sii wadaan. Sacuudigu ma la oran karaa wuu iska dhagatirayaa Xuutiyiinta digniinta kasoo yeeraysa?
Dhowr barnaamij oo kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan oo Xuutiyiinta ka tirsan waxa ay si cad u sheegeen in aanan marnaba aynan Xuutiyiintu ogolaan karin in dhaqaalaha waddankooda in ay Sacuudi Arabia ay carqalad geliso, ayadoo u adeegeysa danaha Maraykanka oo aanan Maraykanku asaga isu adeegi karin, siday hadalka u dhigeen, oo ay ka ciirsadeen badihii Badda Cas iyo baddii Carbeed. Waxaa kaloo ayadana is soo taraysa in Maraykanku uu kala soo baxay mid ka mid a maraakiibta ugu waaweynaa ee dagaalka ee Taiwan agagaarkeeda ku sugnaa. Meeshuu ku wajaheen lama yaqaano, laakiin ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu bariga dhexe yimaado. Markabkii Eisenhower ee meesha ka cararay 90 diyaaradood ayuu waday. Kan wuxuu wadaa diyaarado kuwaasi ka badan. Waxaa la yihahdaa Eisenhower baa la yihahdaa. Waan arkaynaa meesha ay marto. Tan kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay mas-uuliyiinta kala duwan ee Xuutiyiinta iyo hogaamiyahooda Cabdimalik Alxuuti waxaad moodaa inay ka wada heesayaan hal xaashi: Sacuudiga khatar ayaa kusoo socota. Ma haystaan agab ay Sacuudiga goobihiisa saliidda, bangiyadiisa, eerabooradiisa, dekadihiisa ay khatar ku gelin karaan. Khabiiro badan ayaa waxay qabaan marka la fiiriyo meelaha Umurashrash hadday gaareen, haddii ay gaareen Xayfa, haddii ay gaareen filmo badanoo waxaa jira baraha bulshada dhex wareegaya oo HBN aynan heli ay mataqaanaa awood u lahayn inay sii dayso. Ba maraakiibta sida loo duqeynayo markaad aragto iyo gantaalada ku dhacaya markaad aragto, waxaad arkaysaa Xuutiyiinta agabka ay haystaan inuu agab cayaar ahayn. Ha iska ahaado waddan saboola, ha iska ahaado waddan adduunyada saddexaada, laakiin sidii uu Cabdimalik Alxuuthi uu ballan qaaday in agabka aan haysano ay la yaabi doonaan dad badan oo aan ogeyn. Sacuudiga marka muxuu ka yeeli doonaa? Sidee wax yeeli doonaa? Weli wax rasmiya lama hayo. Sacuudigana ma aha wadamada wararkooda sida sahalka lagu ogaado.
Waaya, wararkan ugu dambeeya waxaa ku jirtay in Ruushka uu ku hanjabay inuu duqayn doono caasimadaha Yurub ku yaala. Hadalkan waa digniin aad u culus. Maxaa ilaa hadda jawaaba oo ka soo baxay dhanka reer galbeedka?
Afhayeenka aqalka looga taliyo wadanka Ruushka Kremlinka, Dimitri Peskov, ayaa waxa uu sheegay In ay gantaalo la beegsan doonaan dhammaan caasimadaha Yurub haddii hanjabaadda iyo hubabka khatarta ee la dhigayo magaalooyinkooda ay sii socoto. Waxayna muuqataa sida ay Ruushka uga go-an tahay in uu waddankiisa difaaco. Tan kale, dagaalka Ukraine hadda waa ka gudba dagaalka Ukraine. Ruushka waxa ay ku eedeeyeen wixii ka dambeeyey shirkii lagu qabtay magaalada Washington ee isugu yimaadeen 32da dal ee NATO ka mid ah in ay NATO si qumaati ah qayb uga tahay dagaalka. Horeyna madaxweyne Putin laftirkiisa ayaa markii ugu horreysay ku sheegay Maraykanku inuu yahay cadowga waddanka Ruushka. Waxaa muuqata marka in saacaddii ay bilaabatay. Goormay bahashaani qarxaysaa? Sidee wax u qarxi doonaan? Jarmalka waxay qabaan 2029-ka in laga yaabo in NATO iyo Ruushka ay isfara saaraan. Khabiirada reer galbeedka ee gaar ahaan kuwa Maraykanka waxay qabaan dhowrka bilooda soo socota in la isfara saari doono wixii laga bilaabo October, November ama markii la sugo ilaa iyo xilliga doorashada. Doorashada hadduu Trump soo baxo, waxaa laga yaabaa in dagaalkaasi uu baaqdo, laakiin waxa ka horeeya ayaa laga baqayaa inay bahashaani qaraxdo. Rabbi yasir.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan iyo xogaha aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada, ku soo biir. Haddii aadan hore igu xirnayna, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.